Wararka ka imanaya magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland ayaa sheegaya in shirkii halkaasi uga socday mas-uuliyiinta maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya uu fashil ku soo dhammaaday, islamarkaasina wax heshiis ah aan laga gaadhin arrimo dhowra oo la isku hayay. Wararka uu telefishinka Eryal ka helayo magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland ayaa sheegaya in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu hadda ka dhoofay garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe, halkaas oo ay diyaaradu taagnay tan iyo shalay galabtii. Axmed Madoobe ayaa la filayaa inuu toos u abbaaro magaalada Kismaayo ee xarunta maamulkiisa. Sidoo kale madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geele ayaa isna lagu soo warramayaa in laga yaabo inuu ka dhoofo magaalada Garowe. Wararka ka imanaya maamulka Galmudugna waxa ay sheegayaan in laga yaabo in madaxweynaha maamulkaasi Galmudug uu shaaciyo in shirkaasi Garowe ka socday uu fashil ku soo dhammaaday. Waxaana sidoo kale ku cad war qoraal oo ka soo baxay madaxtooyada maamulkaasi Galmudug ku eedeynaysaa dowladda dhexe ee Soomaaliya inay diiday fulinta heshiiskii Jabuuti ku dhex maray maamulkaasi Galmudug iyo maamulka gobolada dhexe ee Ahlu Sunna, ayna weli faragelin ku hayso arrimaha maamulka Galmudug. Dowlad goboleedka Galmudug waxaa kaloo ay dowladda dhexe ee Soomaaliya ku eedeysay inay qaaday tallaabooyin lid ku ah arrimo dhowra oo ay ahayd in shirkaasi Garowe lagu gorfeeyo. Waxa uuna maamulkaasi tusaale u soo qaatay sharciga doorashooyinka, baatroolka iyo arrimaha dastuurka, iyo in ay weliba dowladdu xallin kari weyday khilaafka kala dhexeeya maamulkaasi. Arrinta kale ee lagu xusay warkani ka soo baxay madaxtooyada maamul goboleedka Galmudug ayaa ah arrinta maqaamka magaalada Muqdisho, oo sida maamulka Galmudug uu sheegay ay dowladda dhexe diiday in shirkaasi lagu soo hadal qaado. Ilaa iyo haatan dowladda federaalka Soomaaliya kamaysan hadlin eedeymaha maamulkaasi Galmudug u soo jeediyey in shirkaasi uu furmay, balse madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ee martida loo yahay ayaa maanta la filayaa inuu ka hadlo sida ay wax u dhaceen iyo halka xaal marayo. Arrimaha la isku mari waayey ayaa sida la sheegayo waxaa ka mid ah xaluhelidda khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedka Galmudug, iyo sidoo kale arrimo ay ka mid yihiin sharciga baasroolka. Dhanka kale, maamulka Jubbaland ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyey faragelin uu sheegay inay ku hayso doorashada maamulkaasi, waxaanay tusaale u soo qaateen dhacdo dhowaan ka dhacday garoonka magaalada Kismaayo. Muddo 3 bilooda ayaa haatan ka hadhay xilligii loo qabtay inay dhacdo doorashada madaxtinimada ee maamul goboleedka Jubbaland, balse ka hor intaan la bilaabin hawsha iskudubaridka doorashooyinka ayaa waxaa durba soo baxaya muran la xidhiidha doorashadaasi. Soo xulista xildhibaanada baarlamaanka ee maamulka Jubbaland waxay ahayd inay qabsoonto bishii lasoo dhaafay ee Abril, ilaa iyo haddana ma cadda xilliga kama dambaysta ah ee xulista lasoo afjarayo. Wuxuuse marka koowaadba muran ka taagan yahay habraaca xulitaanka xildhibaanada. Guddoomiyaha guddida doorashooyinka ee dowlad goboleedka Jubbaland Xamse Cabdi ayaa dhowaan sheegay in go'aanka kama dambaysta ahi ee qofka xildhibaanka noqonaya uu leeyahay guddida doorashooyinka maamul goboleedkaasi. Cabdijabaar Maxamed Xuseen, wararka telefishinka Eryal.